Wardadow, naaru jahannama ka gaashaanta. Timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Wax la baxa, wax sadaqaysta oo naaru jahannama ka gaashaanta. Timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Marar badanoo badanoo badan ayuu Allah ammaanay tabaaraka wa tacaala. Alla xaggiisa waxa korayaahi waa hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan waxaa la waafajiyaa dadka mu'miniinta. Hadalkii toosnaa, hadalkii wanaagsanaa ayaa lagu toosiya kuwa. Qaar fara badanoo badan oraahda ka soo fulayaahay iskama fiiriyaan. In badanoo khayr iyo wanaagga waa ay naseejiyeen. Yaa loogu talagalay guryaha nuucaasiya? Cidda loo diyaariyey waa kuma? Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, afartaas qofkii laga helo ayaa Rabbulcaalamiin guryaha ugu talagalay. Hadalka wanaagsan, walaalayaal, waa hadalka deeqa qofka muslimkaa, waa hadalka wacan ee aad kula hadlayso dadka muslimiinta, waa dhaqanka wanaagsan ee qof walba oo mu'mina laga doonayo inuu kula dhaqmo walaalihii muslimiinta. Hadalka kaa soo fulaya, oraahda aad ku hadlayso, afcaasha kaa soo fulaysa, waa inaad wax badan iska fiiriso. Waa inaad ogaato Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala qiyaamo inuu kugula xisaabtamayo, oo aad ogaato hadalkaasaad ku hadlayso ee carabkaada soo maraya ee aad ku hadaaqayso inaan halkaas aysan ku joogsan doonin oo ay harsan tahay, maalin layskula xisaabtami doono. Sidaa awgeed waa in hadalkaad aad hagaajiso oo hadal toosan aad kula hadasho walaalaha muslimiinta. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala Qur'aanka markuu uga hadlayo hadalka wacanoo wanaagsan in lagu hadlaahi, marar badanoo badanoo badan ayuu Allah ammaanay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu amray dadka, gaar ahaan reer Banu Israa'iil, waa ballamadii lala galay ayaa waxaa ka mid ahaa Allah subxaanahu wa tacaala kayrkii yaan la caabudin, oo cibaadada keligii ha loo gaar yeelo, oo waalidka ha loo baarinimo sameeyo, oo masaakiinta iyo agoonta ha laga warqabo. Markaasuu Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, waquuluu linnaasi xusnaa. Dadkana waxaad ku tidhaahdaa oo dadka aad kula hadashaa hadal wanaaggiisa la yaqaan. Hadalka aad tuurayso oo qofkaa walaalkaa qalbigiisa aad ku dhaawacayso, marar badanoo badan waa inaad iska fiiriso. Allah xaggiisa waxaa gaaraya oo Rabbulcaalamiin xaggiisa loo rafcinayaa waa hadalka wanaagsan aad ku hadlayso. Ilayhi yascadu alkalimu adayib. Alla xaggiisa waxaa korayaahi waa hadalka wanaagsan, waa adkaarta, waa istikfaarta, waa salliga nebiga, waa qur'aan akhriska, waa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waa wanaagga kaa soo fulaya, waa oraahda wanaagsan aad ku hadlayso ayaa Rabbulcaalamiin xaggiisa gaaraya. Waa inaad iska fiiriso. Rabbulcaalamiin Qur'aanka sidoo kale wuxuu ku sheegay hadalka wanaagsan waxaa la waafajiyaa dadka mu'miniinta, waxaa la waafajiyaa dadka ahlu khayrka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ilaa siraadi alxamiid. Waxaa lagu hanuuniyey oo dadkaasi lagu toosiyey waa kuwii mu'miniinta ahaayeen. Hadalkii toosnaa, hadalkii wanaagsanaa ayaa lagu toosiye kuwa. Qaar fara badanoo badan oraahda ka soo fulayaahay iskama fiiriyaan oo iskama eegaan, keliya soo saar, walaalkaa ku dhaawac, qalbigiisa uga bahdil, hadalka asaga meel ku saar, yac iskaga dheh. In badanoo khayr iyo wanaagga waa ay naseejiyeen. Waa inaad iska fiiriso waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin saxaabadiisa la fadhiya ayuu wuxuu ku yidhi, inna fi ljannati ghurafaa. Jannada waxaa ku yaalla oo jannada Rabbulcaalamiin ku diyaariyey guryo, qolol, qololkaas oo dadka bannaanka joogaahi laga arki karo, kuwa gudaha ku jirana loo jeedi karo. Waa guryo dhala ka samaysan, dalxiis loogu talagalay oo ahlu jannaha loo sameeyey. Miiga mid ka yimid oo aan arrinta nuucaasiya dareensanayn ayaa wuxuu yidhi, Nebi Allow, yaa loogu talagalay guryaha nuucaasiya? Cidda loo diyaariyey waa kuma? Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, afartaas qofkii laga helo.
Ayaa Rabbulcaalamiin guryaha ugu talagalay. Waa midda koowaade, adcama adacaama, masaakiinta waa midka quudiya oo masaakiinta ka warhaya oo masaakiinta wuxuu markaa dheer yahay ku taageera, waa midda koowaad. Wa alaana alkalaam, hadalkana dabciya oo hadal dabacsan walaalihii kula hadla oo ka ilaaliya dhaawaca uurkutaallada, hadalka xanjafta leh ka ilaaliya walaalihii muslimiinta. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: wataabaca siyaam. Waa kan saddexaad, waa midka soonka israaciya oo soonka badiya. Wasallaa billayli wannaasu niyaam. Waa midka afaraad, waa kan habeenkii dadka intay hurdada ka qararacsiinayaan oo ay dadka iska hurdayaan oo dadka ay jiifaan, waa midka soo toosa ee Rabbi xaggii u soo kaca ee soo weyse qaatay tukada ayaa loogu diyaariyey looguna talagalay guryaha noocaasiya. Haddaba hadalkaada ma wanaagsan yahay? Ma iska fiirisay? In badan la soco, hadalkaada wanaagsan wuxuu ka dhigan yahay sadaqooyin aad la baxayso. Idanka Ilaahayna hadalka wacanay wanaagsan ee walaalaha muslimiinta aad kula hadlayso waa midka lagaaga xijaabi doono naaru jahannama iyo ciqaabta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii saxiixa ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wardadow, naaru jahannama ka gaashaanta, timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Wax la baxa, wax sadaqaysta oo naaru jahannama ka gaashaanta, timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Qofkaan heli karin wuxuu sadaqaysto oo uu la baxana, hadalka wanaagsan ha ku hadlo. Maxaa yeelay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Maxaa yeelay waxaad la baxayso waa hadalkaa wacan ee wanaagsan ee dadkaasi aad ku nafcinayso, waxtar adigana kuu leh. Waa midkaa waaye. Aan iska fiirinna haddaba hadallada liliita ee xun ee aan iska tuurayno. Qaar badan oo badan hadalka waa iska tuuraan, afkiisa unbuu ka soo bixinayaa, kaasuu kula hadlayaa, kii kaluu aflagaadaynayaa, kii kaluu ku caynayaa. Afkiisa waxaa ka soo baxaya oo dhani uma xisaabsana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: ina arajula la yatakallamu bilkalima. Waxaa laga yaabaa ninka inuu hadlo hadal iyo oraah inuu iskaga hadlo oo uusan ka fiirsan, oo naaru jahannamo uu hadalkaas ku galo oo uu sii hoobto qorax ka soo bax iyo qorax u dhacinta u dhaxaysa naaru jahannamo uu sii hoobanayo. Allahu akbar. Waxa arrintaasi u geysa maxay tahay? Waxa arrintaasi ku sababay maxay tahay? Waa hadalkaa liita uu ku hadlay, waa hadalkaa xun uu ku hadlay, waa xanta dadka uu xamanayo, waa aflagaadaynta dadku uu aflagaadaynayo, waa dadka cadgoosiga uu ka cadgoosanayo oo uusan dib u fiirin waxa ka soo baxaya, oo uusan isdhihin birri waa lagula xisaabtami doonaa iyo walaalow is-ilaali. Waxaan u baahannahay haddaba walaalayaal, qofka muuminkaa inuu iskontarolo oo iska warhayo oo waxa ka soo fulayahay waqti ku bixiyo. Hadalka wanaagsan dad lagula hadlo oo lagula khidaabo cidda ugu wacan waa waalidkaa. Waalidkaa hadal wanaagsan kula hadal, waalidkaa hadal dabacsan kula hadal, waalidkaa hadalba kuu ka sii fiican yahay kula hadal. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Labada waalidaa laga hadlayaa. Waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan, hadal sharaf leh. Waa inaad aabbo kula hadasho, waa inaad hooyo kula hadasho. Xaqa koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba hooyo iska leh, kan afaraad unbuu aabbo imaanayaa. Hadal wacan waa inaad kula hadasho waalidka, waa inaad ka ilaaliso hadalka dhaawaca leh, hadalka aad qalbiga uga dilayso iyo hadalka laga yaabo inaad qalbigood wax u geysanayso, waa inaad iska ilaaliso waayo. Sidoo kale dadkaad la khidaabayso oo diin iyo dacwo aad gaarsiinayso ama aad wax u sheegaysana, waa inaad hadalka u qaboojido. Fircawn oo aan ogsoonnahay inuu rabbinimo sheegtay oo uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo uu yidhi intuu meel istaagay ana rabbukum ulaclaa, oo rabbinimo ku andacooday, ayaa Rabbulcaalamiin markuu diray Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun ahaa, Waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layina lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Hadal debacsan kula hadal. Dadka mudan hadalka wanaagsan in lagula hadlaahi waa dadka diinka xambaarsan, waa culammada diinkana soo gaarsiinaysa, waa kuwa u taagan dadkaasi inay wanaagga iyo khayrka ay gaarsiiyaan. Waa inaan ka dayno hadalka turxaanta leh, aan ka dayno hadalka aan ku qaroofinayno oo xaggooda ku laabayno. Laga yaabo midoo wuxuu gala aan la arag oo shaqadiisii dayacay, oo wax u hagaagsan iyo midna aan la arag, oo shaqadii loo idmay ka tegay, shaqadii loo idmayna dayacay, ayaa laga yaabay inuu yiraa culummada waa sidaa iyo sidaa, ayaga maysaa sameeyaan oo xaggaa ka baxaan. Wax la yaab loo cajiib la waayo. Waa dadkii naga mudnaa hadalka wacan inaan kula hadalno, waa kuwii naga mudnaa hadal wanaagsan inaan kula hadalno. Hadalkeenna aan fiirinno, carabkeenna waxa ka soo baxaya aan fiirinno, asaga ayaana wanaag ku mudan doonnaa haddaan hagaajinno. Haddaan hallaynana asaga ayaan shar ku mudan doonnaa iyo ciqaab iyo cadaab rabbi. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadil alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.